Wararka ka imaanaya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in tiradii ugu badneyd ee Al-Shabaab ka tirsan halkaasi ay isku urursanayaan, iyada oo dadka deegaanka walaac xoog leh arrinkaasi ay ka muujinayaan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la hadalnay ayaa sheegay inay soo buux dhaafiyeen duleedka degmadaasi dagaalamayaashii ugu badnaa ee Al-Shabaab ah, iyaga oo weliba degay waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada. Wax badan lagama oga sababta xilligan ay culays u saarayaan Al-Shabaab degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaase arrintani ku soo aadeysaa maalmo kooban kadib markii weerar xooggan Jimcihii ay ku qaadeen degmadaasi, inkastoo xoogga deegaanka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi ay iska difaaceen. Waxaana daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo xoogga madaniga ah ee degmadaasi u suura gashay inay dib uga saaraan Al-Shabaab. Intii uu dagaalkaasi socday waxaa barbar socotay duqeyn dhinaca cirka ah oo ay la beegsanayeen Al-Shabaab saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, laguna dilay in ka badan 30 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Shabaab. Dadka ku dhaqan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isla dhex maraya in Shabaabku ay doonayaan inay go'doomiyaan degmadaasi si la mid ah sanadihii 2015 ilaa iyo 2016 oo ay si ba'an u go'doomiyeen Qoryooley, dhaawacdayna wax soo saarkii tacabka ee beeraha degmadaasi oo ay caan ku tahay. Ciidamadii madaniga ah ee xilligaasi la sameeyey ayaa ku guuleystay in go'doominta ay ka saaraan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii ay bilaabeen in Shabaabku weeraraan goobihii ay go'doomiyeen. Taasi ayaana keentay in Shabaabku ay joojiyaan xilligaasi go'doomintii ay ku hayeen degmada Qoryooley. Hase ahaatee, wax ka badan 8 sano kadib ayay mar kale Al-Shabaab doonayaan inay go'doomiyeen Qoryooley oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, sida shacabka ku dhaqan degmadaasi ay noo sheegeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa habeen ka hor madaafiic ku weeraray xerada ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ATMIS la magac baxay ay ku leeyihiin deegaanka Danow oo hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in militariga Uganda ee degan Danow oo Qoryooley hoostaga madaafiicda xilligaasi lagu weeraray ay uga jawaabeen tiro kale oo madaafiic ah. Hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen ka gadaal markii hoobiye habaw ah uu ku dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka reer Qoryooley ayaa walaac dhanka amniga ah ka muujinaya culayska Shabaabku soo saareen degmadooda. Taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Qoryooley, Cali Maxamed Aadan Cali Waal, ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in Shabaabku ay qalqalgeliyaan amniga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.